Inay lambar one ka dhigaan shacabka, waxay qaadayaan inay shacabka, because mas-uul hadduu meesha ku jiro caawinaad wuu helin karaa, isagaba laftirkiisa shacabka ka mid yahay. In la qaado, loo gargaaro waa loo baahan yahay, laakiin maxay ahayd in la dhaho mas-uulka le hala qaado, shacabka yaa dhig, mas-uulka le qaad, waxaasoo kaleento waxa waaye mas-uuliyad darro waaye, ma fahmaysaa? Maxay aheeday, soo dadkan oo dhan ma wada dhimanayan, dadaa noolaanayo. Wixii dhegtaada ku dhacay marka beri ka maalin way dhici karaan. Inay taliyaasha ciidanka oo kaleento ciidanka ku amraan shacabka iyo dadka mas-uuliyiinta isku si u qaada, isku si ugu gargaara, iyo ciidanka xitaa hadduu dhaawacmo isku si u qaada. Waa nafaa la wada leeyahay, qof walba wuxuu rabaa maalintaas in la badbaadiyo, Ilaaha badbaada leh. Waxaa soo haray isbitaalada markii la keeno dadka danyarta ah ee aan awoodin inay dadkoodii dhoofiyaan ama dhaawacoodii culus yahay dibadda lagu waxeeyo, in habeenkii sawir mas-uuliyiinta yimaadaan, ra-iisul wasaare oo kale, madaxweyne oo kale loo yimaado, la booqdo, liis laga diyaariyo, dad guddi loo saaro, guddigii macnaha ay dadka shacabka ka tagaan oo dad kalenta booskoodii la geliyo. Ayadana way dhacday. Ani hadda dadkii oo ra-iisul wasaaraha sawirkeygii waa yaalla asoo ila taagan, qofka ugu horeeya oo macnaha la qaadaya ahaa, macnaha meesha dhaawacaas dadka ugu daranaa ku jiray. Habeenkii inta lay diyaariyey Istaal Madiina oo maxayd iyadoo Xangul ila taagan yahay oo u dhahay gabadha dhaawaceeda inta kale waxba uguma qaban karna, inta ra-iisul wasaarihii ila taagan amar lagu bixiyey, haddana lay diyaariyey, haddana dad maxay ahayd booskeygii la gashtay. Habeenkii oo dhan oo dhaawaca lay diyaariyey, lay qaadin, oo subaxdii la dhahay dadkii kale waa la qaaday, anna meesha la iiga tegay. Waxaan ahay hooyo kaligeed ilmo korsanaysay oo garoob ee single mother dadka dhahan. Maxay aheeday, ayada hooyo isku ayada aabo isku macnaha waalidkeedana aysan u nooleen. Maanta dhaqaalo oo macnaha aabahay iiga dhintaa familkayga ay haystaan oo macnaha aan isku maareyn kara xitaa ma jirin. Dadkan ilmaha u dhalay xitaa dad macnaha ani imaareyn kara xitaa ma ahayn. Marka dowladdii wixii ay ogolaatay, mas-uuliyiintii ay saxiixeen, dadkii ay u dhiibeen baa meeshaas macnaha annagana dhigay oo booskii dad kalaa la gashtay, annagina waana laga tegay. Marka dowladda waxaan u diraya sida ra-iisul wasaarahoo kale, madaxweynahoo kale, wasiiradoo kale, xildhibaanadoo kale, inaad qofkaaga ku ogaatid ama qofkan mas-uulka kaa saaran ee shacabka ah ee maanta aan wadanka waxba looga qaban karin ee dowladdii ay ogolaatay inay qaado, in macnaha adinkaa kala shaqaysiin ama dad daacad ah oo Ilaahay ka cabsanayo oo shacabkoodii u turaayo oo aan wixii musuq maasuqaynin loo dhiibo. Ani wallaahi habeenkii hore anoo dhaawacaan sugaayay in lay wado istaal Digfeer lay geeyo, kadibna istaal Digfeerna lagu diyaariyo, kadibna maxay ahday eelaboorkana la geeyo. Habeenkii hore saasaa u fadhiyey, waagaa ii baryay, cid i qaaday ma leh. Dhaawacaan ahay, hooyaan ahay, ma haysta qarash iyo waxaan isbitaal iskaga bixiyo ma awoodi. Dee familkii qaraabadaa ii gurmaday, garuubyo WhatsAppaa la sameeyey, qof kasta wuxuu macnaha diri karo oo gabadhaas maanta uu diri karo ha u diraa la dhah. Kii $20 diri karo, kii $5 diri karo, kii 100 diri karo. Familkayga iyo xildhibaanadii markaas ani imatalayay iyo wasiirkayga ii istaagay oo macnaha aniga gacanta igu qabtay, siiba wasiirkayga oo markaas igu matalo kuraasta oo asna aad u dadaalay xildhibaanadeeda oo isbitaal kaleento ii geeyey, Suudaaneys oo kaleento, birihii laygu kabaya qarashkeeda iga bixiyey. Hadda wasiirkayga oo inta i keenay, qalimadii inta aan ku galay iyo nolosheydii iyo ilaa hadda gacanta ku haayo. Laakiin dadaan heli karin oo xitaa mas-uuliyiintooda waxaa jira aan dadka ka aqoonin ama ayba taleefon ka qabanin, ma fahante? Marka dadkaasoo kaleento maanta waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto, aan uga hadlo in dadka shacabka mas-uuliyiinta ee kuraasta ku matalaan inay dadkaasoo kale u gargaaraan, because waxaa dhaawacan ama maxay ahayde dhibaataysan waa hooyadaha oo kale, waa aabaha oo kale, waa walaashaha oo kale, waa awlaadaadoo kale. Wadankeena wax loogama qaban karo. Xitaa waxaa ku adag dadka la joogo in macnaha maalintaas loo keeno wixii ay qofkan kula noolaa ama wixii cuni lahaa, ama xitaa meeshan isbitaaladane ayagana inay dadka u naxariistaan. Faashada u yar kaanoolka hadduu kaa xumaado jeebkaaga kasoo gadanay. Faashada u yar suufka lagu saaraayo lacagtaada waay. Intaan Isbitaal Madiina ka ahayn, Isbitaal Madiina waa free, laakiin isbitaalada kale waa private sida loo wada ogyahay. Dhiig haddii lagaa qaadayo, iskaan haddii lagu saarayo, haddii raajo lagu saarayo, haddii maxay ahayd cirbad lagugu duraayo, sariirta kaligeed waa lacag. Macnaha waxaasoo dhan dadaan bixin karin, dadkana isku wada dhaqaalo maahan. Marka dadka in qaraxan iyo waxaan waa wax nagu dhacay sax, haddana waa wax dowladdii lagu beegsanayo, ummaddii Soomaaliyeedna lagu galaafanayo. Marka inay maxeeda ayaga mas-uuliyaddaas qaadaan oo dadka shacabka loo gargaaro.
Isbitaalada dadka danyarta loo istaago, kii dhiig u baahan, kii qaadis u baahan, macnaha il gooniya dadka loo xil saarayo guddiga ahne, dad macnaha dadka u duraayo oo Ilaahay ka cabsanaya in loo xil saaro, ee qof macnaha dantiisa booskan qofkan ka bixiyo, qof kaleento maxay ahayd ka iibso, ama qof kaleento familkaaga ku bedelo, iyo qofaa taqaanad macnaha booskan ku bedelo qof kaleento, waxaas wax fiican maa. Dadka ayaga laftirkooda ogolaanayo qofaa booska lagaaga bixiyey. Soo qofkan sida aad nolol u rabtid, inaa noolaatid u rabtid, inaa caafimaad u rabto u rabaa, ilmaha ka dambeeya nolol eheluu leeyahay. Ani maanta taydaana dhammaanin maahane, macnaha kama haysta asxaan macnaha oo dhanka dowladda ah, laakiin dadkayga iyo dadkii kuraasta igu madalaya ee ii istaaga, siiba wasiirkayga, Ilaahay khayr ha siiyo, ilaa abtina macnaha i garab taagan oo dhaawacayga, xanuunkayga iyo iga warqabo. Laakiin dadaan haysano qof maanta maxay ahayde garab taagan oo wax u qabanayo. Waxaana igu kaliftay inaan ka hadlo waxyaabahaasoo kaleento oo qaladaadkoo ka jira, sida markii meesha la galo kale ciidanka soo galaa, mas-uuliyiinta hal qaada la dhaha, in haddii istaalka la tago haddana mas-uuliyiinta yimaadaan, dadkii la qoray haddana liiska laga saarayo oo dad kale macnaha lagu bedelanayo. Waxyaabahaas ay igu kalifay inaan ka hadlo. Teeda kaleeto, maadaama aan hooyo Soomaaliyeed oo ku nool Qaahiro, maantana qaxooti ku ah, baahiyahaas gaarkaana qabta, oo maanta canug weyn oo 20 jir oo aniga ibiilaayo ama ii shaqeynayo ma qabo, ama gabar, ilmahayga weli way yaryar yihiin. YouTube aan furtay inaa ummadda Soomaaliyeed YouTube-kaas ay ii share gareeyaan, subscribe i dhahaan, macnaha ummadda Soomaaliyeed ee ayaga garab qabteen oo kale aan ka mid noqdo. Maanta ayaga ay support gareyn karo ilmahaas aan noloshoodii, waxbarashadoodii, future-kooda. Waa ilmo Soomaaliyeed aan macnaha meeshaas u imaaday. Suldaan Filmsna wuu ku mahadsan yahay barnaamijkan inuu iga qabto, igu garab siiyo, aadaa uga mahad celinaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa ka codsanaya YouTube-kaas inay subscribe iyo like iyo ay wax walba ay ii dhahaanoo ay i gaarsiiyaan, si aan ilmahayga noloshooda iyo noloshaydaba aan ugu dabarto oo aan uga maarmo gacan bini aadan, because maalin walba qof bini aadana kuma tiirsanaan kartid, wax kastaa kula soo gudboonaanayo. Qof waxaan ahay bish sanadka dhammaadkiisa shan mar, lix mar bishi keligeed aan tagaa dhakhtar, fahmaysaa? Qaliimo kalaa u baahanahay. Marka waxaan rabaa inaana bini aadan baryin oo YouTube-kaas wax alaala wixii nolosheyda iyo maxay aheeday taariikh nololeedkayga kaleenta iyo wixii markaas aan soo bandhigi karo awoodeyda, Ilaah awood leh, aan kusoo bandhigo. Adinkana ay igu support garaysaan, ii share garaysaan, subscribe-ka ii taabataan. Aad intii ila joogto way ila joogtaa, way ku mahadsan yihiin oo qisadeyda og. Intii aan ogeyn ay igu soo biirto, adinkana aad maxay ahayd meel dheer ii gaarsiisaanan idiga rajeynaya. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtay, si kasta ay ii maqashaba, waxaan leeyahay videoga sidoo idii soo gaaro meel dheer ha lii gaarsiiyo. YouTube-kaasna sidoo kaleeto. Waxaa kaloo ka codsanaya inaa ummadda caanka ah ee baraha bulshada ku jirta, sida youtuberadoo kaleento, aad iigu share garaysaan, oo qof walbane oo youtuber ah oo caan ah oo macnaha linkiga ii soo saaro oo xayeysiin iigu sameeyo. Waa codsi oo codkayga uu soo gaaro. Waxaa kaloo iloobay oo aan rabaa inaan ku daro nimankan ayaga ah ee hadda maanta anaga sidaan yeelay ee kursigan igu fariisiiyey. Ani hadda waa gashan karaa lug, laakiin lugta waa qaali. Lug maraa lii sameeyey, way taalaa gurigay taalaa, ma ku socon kara, culays waaye, because haddaan bir kula taagsadana gacantan awoodii haddaan saaro, dhakhtarka wuxuu igu dhahay laftaada daciif waaye, waa inaa ilaalisid.
Way jabi kartaa.
Haa, ma saari karo. Lugtine culays waa, miisaan saa'id ilada, intana waa ka qalanahay. Markaan maalmo ku socday waxaan ka dareemay caloosha firan way ku taagan yihiin, xanuun waan iska dhigay. Sida hadda lugta Almaani, hada Jarmalka oo kaleenta aa ugu fiican. Jarmalkana maxay aad qaali u tahay, maxay ilaa $2,000 camal waaye. Ani tanaaba hadda waxaa kasoo bixiyey lacag 1000 ku dhow camal aan ka bixiyey, oo wax aan ka faa'iidanay aysan jirin oo aan qaadi karin, because lug oo adiga kula eg waaye, culayskeeda iyo xadigeeda intuu la eg yahay. Masaaridaana markaa wax ka gadatid kaama celinayaan, waxba kaama celinayaan. Waxay ku leeyihin waad gadatay, waa gadatay. Birana kuma boodi kariyo, oo hadda maanta ani qof dhabarka la ma ihi, waa istaagi karaa, laakiin birana kuma boodi kariyo. Gacantan wax walba, because hal dhinacaan ka wada dhaawacmay, weli gacantan miisaan ma saari kari. Dhakhtarka ima fasixin inaan miisaan saaro, wuxuu leeyahay gacanta miisaanka ka ilaali.
Marka waxaa igu fariisiyey kursiga kaasaa kamid ah caqabado jiro darteeda. Qisooyinka igu dhacayna waa qisooyin baddaas eh. Waxaa kamid ah xaajigeygii in laygu hordilo anigoo maxay aheeday sidaas u fadhiyo, laygu hordilo saana iskula fadhino oo kaleento, macnaha laygu hordilo. Alla yaa raxmo. Markaas waxba uma aana dhalin. Markaas anuu hal laba wiili gabaraan haystay, wuu i guursaday. Kadibna adi muddo yaraaba isqabnabo, anagoo sidaanoo kale isu hor fadhinaa, maxayd horteyda lagu dilay, ayagaasaana dilay oo asaay ii saaray. Maantana ani ayagaasaa haddii i dhaawacayo sidaana ahay, laakiin inkastoo meeshaas loogu dhaawacay ani laygu qasdino meel lasoo galayoo sida noola sheegay hoteelka canshuurta bixin waaye, canshuuraa laga qaadaa goobaha ganacsiga, canshuurta bixin waaye, qadartiyaa nagu dhacday oo meeshii aan la kulanay shilkan. Marka qisada igu dhacdana waxaa waa qiso aad u xanuun badan oo baddaas eh. Sheekooyin kaloo badan waa idiin sheegi doonaan, nolosheyda waa idiinga sheekeyn doonaa, taariikh nololeedkeyga ilaa yaraanteydii. Kolleytabo intaasoo kusoo gabagabeynayaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Nimco. Ilaahay qalbigaaga ha kuu qaboojiyo.
Waa mahadsantahay walaashay Faaduma, adiga iyo stuudiyaha Suldaan Films aadaa idiiga mahad celinaya barnaamijkan quruxda badan leh iyo sida ay garab istaagteen. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ha iloobina inaa videogaas markaan soo dhigo subscribe-ka, like-ta, share-ta iyo YouTube-ka, inaa gabadhiina hooyo Soomaaliyeed ahay. Koleytaba gabdhaha waxaa waaye siiba dumarland waa isku heliyaane. Insha Allah waa arki doonaa. TikTokna waa leeyahay, Niciimkiisa igu qor, laba TikTok, mid 21 iyo jajabo maraya. Insha Allah koleytaba live-na waan kasoo galaa, fiidiyoyo yaryarna waa maxeed waa soo dhigaa, nolosha Qaahira iyo guryaha iyo kirada iyo sida loo noolyahay, waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxyaabahaasna waa kusoo gudbiyaa. Iyo qofkii fiisa rabo dalku galka ee Masar oo kaleento, ayada laftirkeeda waa haya fiisooyin nadiif ah oo maxay ahayd dalku galka Masar ah. Wixii barnaamijyaha Masar uga baahataan ama Qaahiro waa igala soo xiriiri kartaan. Lambarkeyga oo WhatsAppka wuxuu saaran yahay profileka TikTokgeyga 21,000 maraayo, Snapkeygaa saaran, waa igala soo xiriiri kartaan wixii macluumaadaad Qaahiro uga baahataan. Wabilaahi towfiiq.